Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay habeenka kamaldaariga Faransiiska. Waraa way cabsadeen Norway, laakiin waa khatar bay ahaayeen. Cusmaan Dembele caawa waa laga yaabay, kani Mbappe caawa waa la tiiriyey isagoo dhanba. Reer Messi gambar caawada ya waa kaa sii socda de. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey kala iibsiga ciyaaraha, saxiixa Diomande ee Liverpool. Waxaan eegi doonaa Manchester City, arrimihii ugu dambeeyey Talyaaniga iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waxaan islaa Mbappe waxa sii duubina, islaa Mbappe iska sug hadduu gool heli doono iyo yaa hadhow gool uu dhaliyay gadaal ugu darmageli kartide iyo barnaamijku kaa halaynaya adoo dhahday caawa Mbappe waa lagu dhagay, gool kugu dhalin karaaye. Laakiin hadduu marba iga baxo iska sii duwanaa barnaamijka. Mbappe caawa waa la bedelay, caawa kufurtaa ku kacsaneed, gool waaye. Cusmaan Dembele dhuuni cawada ahaaba kubadda waxda kusoo xiray oo kusoo celinaysa usuu dhahay Cusmaan yey yey ari Cusmaan lugtiis waryahan waxaan eber wax war waxaan banooni ma yaqaana. War Cusmaan nin ka edab daran oo garab maba jiraba banooniga. Waraa nin lug midig bidix tuma, war hata Yamaal xataa midig bidix ma tumi karo. Cusmaan Dembele kabwa Allah waa ogahay, Yamaal waa mustaqbal, waa nin Messi oo kale la arkayo inuu adduunyada maamuli doono, layskuma hayo. Laakiin Yamaal lug midig iyo bidix ma aha. Ilmahan kaloo soo harteen Cusmaan ma ku dhacaanba. Cusmaanaan ku yiri midigtiisana dab waa, bidixdiisana dab waa. Saan la dhahaa bidix yey, saan la dhahaa yey, to asaa inta la dhahay aa midig lagu garaacay. Cusmaan wax kale waa yaqay. Marka Norway macnaha way cabsadeen baa laleeyahay runtii caawa. Tusaale ahaan iyagoo caawa ciyaartan kusoo bixi karay yacni kaalinta koowaad hadday badiyaan, waaba tii ciyaartooygo dhan ay iska fariisiyeen xilli Faransiiska balaayadu dhan macal Mbappe wixii dhan ay kusoo bilaabeen caawa. Halkaad arkaysa Odegaard iyo Haaland ba ciyaartan aan lagu soo bilaabin. Ibrahimovic markaas hadlayay oo la weydiiyey, waxaa la nimankii caawa shaxdooda way ku dheeleen. Anuu xataa ma daawan ciyaarta, remote-ka oo iska wareeyay. Waxaa meesha challenge ma yaalaan siri meel nimanka ay fariisteen ciyaartoygooda, ma Faransiiskan xooga weyn la iska celin karaa? Haddana ciyaarta ka hor waxaad arkaysaa Haaland oo dhahaya may may may, Faransiiska la iskama celin karo. Ciyaarta koox lama taqaana, Faransiiska iskama celin karno, waxa waaye Qatar waa nimankaas iska daa inaan iska celin karnee, war koobka adduunka ay ku guuleysanayaan buri nimankaas, anaga maba awoodno inaan iska celino lahaa. Ibrahimovic wuxuu yidhi way cabsadeen buru ciyaarta ka hor, saasuu yidhi. Hadalkii wuxuu ogyahay saca ugu dambeeya Haaland uu lahaa, inkastoo Tchouameni mar waxa lagu weydiiyey uu yidhi waxaa la yidhi Haaland ninkii ahaa ciyaarta ka hor wuxuu leeyahay Faransiisku waabana tumayaane, maxaa dhacay? Waa idin tuma, yani Faransiisku waa naga badinayaan buu yidhi. Ya waa nimanka xataa qaadi kara World Cup. Markaas wuxuu Tchouameni wuxuu yidhi mataqaanaa oo masaasuu yidhaha kol buu iska kaftamayaa kulahaa, macnaha ciyaar maskaxeed uu ka wadaa camal waa macnaha ya. Marka Ibra wuxuu yidhi waa cabsaday, yidhi waxaas waa fulay ga daawur. Macnaha Norway waxay caawa haystay wuri chance ay kaalinta koowaad ku dhamaystaan, kadibna ay xul easy ay helaan, yacni kooxda wadanka kaalinta koowaad kusoo baxa xul jaabajaabi uu ku aadayaa wareegga 32da. Marka waxa weeyaan taasaa ka xaal yiri fulayaasha way isdhiibeen caawa. Marka ciyaar waxay aan rabnay inaan fiirino ninka 200 milyan ku fadhiya ee Haaland iyo ninka 180 milyan ku fadhiya Mbappe. Laakiin maxaa dhacay? Caawa labadiiba Mbappe ciyaarta kusoo bilowday, ilaa hadda ciyaarta 5 daqiiqo ka dhiman 90-ka la bedelay. Marka Kylian caawa waa lagu dhagay oo gool waa loo diiday. Cusmaan Dembele caawa dhuunta ka falnaa wixii dhan qaatay. Caawa isaguna wuxuu dhaliyey ninkaasu saddexley. Cusmaan sanad kale usoo socdaa jaa'isada Ballon d'Or. Waxa weeyaan ninkan wuxuu u socdaa historic inuu sameeyo. Wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horreeyay ku guuleystay laba Champions League, laba World Cup iyo laba Ballon d'Or ayuu rabaa runtii. Marka caawa saddexle ayuu dhaliyay runtii, si kastuu dhalinaya ka warinka. Marka Messi ilmihiyaa soo daba socdo caawa. Horta Mbappe waa laga qabtay, laakiin haddana afarleyda waxaa kusoo biiray ninka la yidhaahdo Cusmaan Dembele ayaa kusoo biiray caawa. Horeyna Mbappe afar isna u lahaa, Haaland afar, labada caawa waxba kuma darsan. Haalandna ma ciyaarin, Mbappena ma dhalin, Viniciusna afar dhaliyay runtii. Marka saddex gool ayuu ninkaas wuxuu ku dhaliyey 32da daqiiq ugu horeeya ciyaarta. Marka wuxuuna xataa hadrigiisa noqday hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee World Cup laga dhaliyay muddo 50 sano ah koobka adduunka. Ya waxay ku qaadatay keliya 32 daqiiqo. Hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa Lineker ayaa sameeyey oo hadda falanqeeya ciyaaraha, 86dii ayuu sameeyey, 5 daqiiq ku qaadatay, laakiin kan 32 ku qaadatay oo waa kii ugu dhaqsiyaha badnaa weeyaan koob adduunka laga dhaliyay muddo 50 sano ah. Wuxuuna noqonayaa ciyaaryaankii saddexaad ee World Cup kan saddexley ka dhalanaya buu noqonaya kadib Messi, Jonathan David iyo ninka kan Cusmani. Marka habeenka waxa weeyaan xitaa dabaaldega saaxiibkiis buu ugu cimaamaday oo dhalada ka daawanaya Kvaradona. Kvaradona xitaa waa ka falceliyey, yani Cusmaan dabaaldega saaxiibkiis Kvaradona buu sameeyey. Markaasuu Kvara isaga dhalada ka daawanaya isna uu baraha bulshada lasoo wadaagay. Marka Cusmaan Dembele isaga weligiis wuu ku inkaarnaan jiray xulkiisa, wax uma dhalin jirin. Firi caawa ka hor koobka adduunka.
Ama isbuucan ka hor koob adduunka weligiis Eurona gool kama dhalin, koob adduunna gool kama dhalin. Ya hal isbuuc ka hor ilaa laga soo gaaray, yani isbuuci ugu dambeeyey marka la eegay hadda unbaa weligiis la arkayaa suxulkiisa gool ugu dhalinaya tartan weyn. Macnaha markaan ka hor ninkan 19 ciyaar oo hore oo weyn oo waddankiisa usoo ciyaaray oo caalamiya umaanu dhalin gool. Marka ugu dambeyntiin hadda afar gool ayuu World Cup ka haystaa. Marka isbuuc ka hor marka Cusmaan weligiis waddankiisa koob adduun gool uguma dhalin, sidoo kale maxaa la yidhahdaa Euro golo mar, laakiin hadda waa ka inkaartiis ka dulqaadayo. Taas waa ta. Marka caawa ciyaartii weyneyd sidaa bay kusoo dhamaadeen. Cherki xataa bad waa arkayay saacad ugu dambe isna loogu cimaamaday ciyaarta la keenay. Halan bay garoonka isku qabteen oo saaxiibkiisa ku kooxda yihiin. Faransiiska waxaa caawa laga diiday ciyaartoygooda inay weyneeyaan ama ay yacni u tacsiiyaan Maryamada way rabeen in garbaha kusoo xirtaan macalinkooda oo hooyadii toddobaadkan ay geeriyootay, Didier Deschamps. Macalinkooda Deschamps caawiisa caawo ciyaarta joogay oo kooxda waday. Marka waxay rabeen inay Marya Madow ay garbaha kusoo xirtaan. Sidoo kale waxay rabeen xiriirka Faransiiska in daqiiqada loo aamuso macalinka Faransiiska maadaama hooyadii ay geeriyootay. Laakiin FIFA waxay tiri qorshe kale aan leenahay, annaga hore baan u qorshaysnay, maxaa yeelay idinka hal qof aa ka hadlaysin, hal habar geeriyootaa sheegaysin la yidhi. Dad badanaa waxay ku dhamaadeen la yidhi dhul gariir ka dhacay Venezuela. Marka caawa aamusnaanta ciyaarta kahor ciyaartasaa loo aamusay. Marka waa laga diiday caawa in ciyaartoyga Maryamadowna soo xirtaan, looma ogolaan. Sidoo kalena daqiiqado mataqaanaa ay u aamusaan Didier Deschamps, ciyaarta looga aamuso. Marka qorshe kale ay samaysteen nimankan, waxay yidhahdeen arrin kale ama qorsheynay, dad baa dhulgariir ku baaba'ay. Deschamps 2012-dii ayuu French qabtay koobkan, waa tartankii ugu dambeeyay maamulay weeyaan ninkan player asagoo ahaana koob adduun kusoo guuleystay weynka buu ahaa. Deschamps waxaa la wareegi doona xilka Master Zidane. Marka 2012-dii xilka tababarnimada Faransiiska qabtay, waqtigaasu wuxuu Faransa ku hogaamiyey World Cupkii 2018-dii ayuu ku hogaamiyey. Sidoo kale finalka World Cup 2022 wuu gaarsiiyey, inkastoo iyagu waqtigiisa Euro ay ku xumaayeen, marna Faransiis baa ka qaaday runtii. Olise weli wacdaradiisu ayuu wadaa, waa ninka si kale soo dhaaf ku dhamaystay 30 caawin xulkiisa iyo kooxdiisa ayaa oo 26 ka midna uu mataqaanaa yacni u caawiyey Bayern Munchen, afarna uu caawiyey French. Marka ilaa haddana wuu wacdareynaya koobka adduunka. Faransiiskii afraad bay dhaliyeen, xataa Desire Doue ayaa dhaliyay runtiisna goolkii ugu horreeyay World Cup ka xaqiijistay. Marka Norway caawa waa lagu galgashay, saas ay tahay haddana dabaaldegooda caanka iska sameynayeen, macna mar kasta waan soo baxnay leeyihin runtii. Marka caawa Faransiiska afartaa gool ayuu ku badiyay ciyaartiisa, xilli sidoo kale Senegal iyana ay caawa jawaan gool ku badiyeen oo gaaraya ilaa iyo shan oo ay Ciraaq ku dardareen. Marka Norwayna waxaad arkaysaa in mataqaanaa yani maadaama labaad ay kaga dhamaysteen gruupkooda inay si ula kacba ay halkaa isu dhigeen, maadaama ay ku beegmeen Kodekfo, iyagoo xataa easy ma ahna.
Faransiskaygana waxay ku beegmeen nimanka Sweden, Gyökeres iyo Isak iyo bay madaxa isdareen.
Intaasu waa intaa. Dhinaca kale England waa loo yaabaa leeyahay runtii haddii ay isku dhacaan Moskaysada waddankiisa Ecuador. Rooney wuxuu yidhi ciyaartii hore ayaan arkay weli Ecuador inaan dab yar shidayn, ya macnaa waan aaminsanaa wuri ka hor intaysan German la ciyaarin. Kadibna waa Sacuud dambe waa nimanka afarta jeer World Cup ku guuleystay ayay garaaceen. Marka wuxuu yidhi nimankaas niman caadi ma aha. Antonio Valencia, laacibkii hore xataa Man United, wuxuu sheegay mataqaanaa in tartankan ay Ecuador ka gaari karaan yacni ilaa iyo siddeedamaad oo ay haystaan ciyaaryahano halis badan oo da'yar ah. Ayagu markaad fiiriso isreebka South America waxay ahaayeen waddanka kaga soo dhamaystay booska labaad kaliya, Argentina baa ka dhibca badnayd. Marka nimankaas niman caadi ma aha. Marka waxaa lagu leeyahay haddii England ay kaalintood kaga dhamaystay groupkooda, Ecuador ay ku dhacayaan wareegga 32-da. Laakiin England haddii ay koowaad kusoo bixi weysana, waxay ku dhacayaan markaas Ecuador markaskay ku dhacayaan. Marka England iyo Ecuador baa isheli doona. Marka Rooney wuu ka digay, wuxuu leeyahay nimankaas easy ma aha. Marka waa nimanku nimanan caadi ahaynoo waa ka. Dhinaca kalena waxa weeyaan weliba tu barnaamij dhahayay, markaad u ciyaaraysa inaad ciyaarta guulaysato, waxaad u ciyaaraysaa si ka duwan qof kasta. Waana sababtaas buuri Ecuador ay ciyaarta ugu adkaatay Jarmalka. Yacni waxay ciyaar ku xiran noloshooda oo ah badiya si aad usoo baxdaan. Midda kale, gabadhan waa gabadha Samaayo Faranti suu geliyeen taa ugu dambeeyada baraha bulshada qabsatay. Waxay leeyihiin waaryahay u ogolow ninkan yaa inuu banooniga ciyaaro. Macnaha waxay leeyihiin gabadhan yacni aad bay u qurux badan tahay. Marka waxay leeyihiin taageerayaasha oo kubadda cagta taageera, maadaama ay soo xirtay fanaanada Samaayo nambarkiisa ku qoran yahay ay taageerayso Ghana, waxa ay taageerayaasha leeyihiin runtii ninkan si Janis uu kubadda xoog ku saaro.
Yacni ha ka mashquulin banooniga weeyaan runtii, macnaha quruxdaada ha ugu mashquulin weeyaan runtii. Ya marka taas waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan, ugu dambeyntii dadka yoga Maraykanka waxay baranayaan habdhaqanka Yaban. Yaban waxay soo bilaabeen 1908-dii koobka adduunka. Ciyaar walba ay ciyaarayaan, garoonka qaybta ay ka joogaan inay ka nadiifiyaan wasaqda iyo wixii lagu cunayay, ya caagadaha iyo waxan ay ka nadiifiyaan. Tartan walba koob adduuna mundial lamid ah bay sameeyaan. Haddaba dadka deegaanka Dallas oo saacad ugu dambeeyey lagu ciyaarayay halkooda ayaa ku biiray Allahas kadib markii ay yacni ka heleen dhaqanka wanaagsan ee reer Yaban. Marka waxay bilaabeen iyagu xataa inay wasaqda ay iska aruuriyaan, ay nadiif ka dhigaan. Yabaanku waa dhaqan lagu ogyahay nadaafado, waqti dheer ay soo sameynayeen. Dhankan waxa weeyaan Manchester City waxay ku darsadeen saacad ugu dambeeyey Elliot Anderson khadkeeda dhexe. Ugu yaraan xagga dambe Man City khadkooda dhexe waa sida kan. Ya marka aniga weliba ninkan Milan ka tirsan waa in chance la siiyaa. Ninkan goolow leeyahay, baahi waa dhuuntana yani eberka yahay, yani dhuun weyn waa gooluu jecel yahay. Ha waa nin fardhis laga helayo, waa fardhiska idinku yar, goolasha geesaha ka imaan fardhiska idinku yar, qaybaha ciyaartooyga gool ka imaan kara idinku yar. Marka xagaga dambe khadka dhexe Man City waa inkastoo Rodri xagaga dambe isagu bixi doono la leeyahay, saas baa ninkan loo keenay. Xataa Sandro Tonali xataa indhahay ku hayaan, waa saxiixii ugu horeeyay Enzo Maresca. Marka Rodri asaga waxa weeyaan Madrid oo haya, laakiin Madrid aad uguma waalwaalna ninkan. Ninkan Diomande waaye ninka Liverpool target ku ah, PSG isku daga isku haystaan. Ninkan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay qarnigan ee 10 gambis iyo ka badanna ka sameeyey iyo 10 chance iyo ka badanna ka sameeyey saddexda ciyaar ugu horeeyay World Cup ku ciyaaray. Yani saddex kul ugu horeeyay inuu ka sameeyo 10 gambis iyo ka badan iyo 10 chance iyo ka badan uu sameeyey, waa ninkii ugu horeeyay qarnigan ka sameeyey koob adduun. Marka ninkan waa ninka Liverpool iyo PSG isku hayaane, kolley xoog weyntaas PSG baa laga yaabaa inay xaggoodu mari karo. Marka waa ka, laakiin Liverpool way tartamaysaa maalin dal 100 milyan bay ka gudbiyeen, wax yar baa u dhiman, kolley ku laabanayaan. Taasna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan caawa AC Milan ayaa qaadatay Cancelo Ramos, waa war rasmi ah. Niyo kan saas ma ahna umalayna ya ninka hadda caawada Kambiyalan kusoo galnay. Ninkan lacagtiisa waxay jirtaa ugu yaraan 80 ayay jirtaa runtii, lacag aad u badan waa ninkan. Ninkan waxa weeyaan cayaaryaankii ugu qaalisanaa waa Serie A loo soo gato tan iyo Inter Milan Romelu Lukaku markii ay 2019-kii ay Man United kasoo qaadanayeen. Ninkan waa ninkii ugu qaalisanaa. Weliba taariikhda AC Milan marka la fiiriyo, ninkan wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu qaalisanaa kooxdan buu noqday ever. Rafael Leao uu ka badan yahay, Leonardo Bonucci uu ka badan yahay, Rui Costa hadda madaxweynaha Benfica oo laacib Milan soo maray ahaa ka hor Kakana wacdarayn jiray, Paqueta asaga ka ayaa lagu leeyahay runtii. Waryaa kan yaa waa arkaa PSG meelahaas uu joogaa kolleyba marka qaar waa macaluuka miya. Milan waxay isleedahay is adkee, isleedahay kan baaba hadda taariikhda Milan ugu qaalisan, waxay isleedahay kolba wax ka keen Serie A isleedahay, laakiin ma arkayna kolley Cancelo Ramos weligay ma arkan isagoo fafardhinaya goolo, laakiin PSG-daas uu joogjoogaa, keedkaasuu ka yahay, garbahaas le PSG ku jeclaan falata kama ciyaaraba, garbaha le ay lagu qaadayo adduunka. Adig ninkii weli ciyaaraha ka guray Maxamedow, nasiib wacan la iska dhigay. War nasiib wacan waa arki doonaa xaqa dambe. Ya kuwaasaan yani wax jiidida nin walba waxbaa ku xiriiriya, iska aamuso, kuwaas inaan jiida rabaa. Ya marka wala sana dhexdaas waa ronaayeen deniyow ya oo Serie ay ku guuleysteen ka war. Haddana waa kaa Ceballos ugu dambeynta caawu macsalaamay Madrid, 9 sano uu kooxda ka joogo kadib ina wuu ka tegay kooxda. War asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.